Ciidamada laamaha ammaanka ee degmada Luuq ayaa maanta saxaafadda waxaa u soo bandhigeen rag ay kusoo qabteen waxyaabaha qarxa, kuwaasoo la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Luuq, kuwaasoo aanan waxba galabsan. Cali Cabdimursale iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Saalax oo ka mid ah dhagarqabayaashii lagu soo qabtay hubkan kala duwan ayaa dadka shacabka hortooda ka qirtay inay dadkani muddo la shaqaynayeen.
Ninkii asaga ah marka Maxamed marka wuxuu soo jeeday alaabtan in la aaso gebigeeda, meel la geliyo, ummad kadala muslimna la dhabaataynin. Bastooladii uu ii dhiibay, wuxuu yidhi: "Madax heblaaye, geed heblaaye, geed hoostiis, geedkaas u dhig." Meesha geedkan oo geed calagorob uu ku yaalay, waxay farshada ka soo horjeeda. Dembigaan maraan galay, laakiin hadda kuma jiraan. Mar baan galay oo la igu qalqaaliyey, waa galay. Haddii qof walbana wuu qaldamaa. Shabaabna hadda waaba dhammaaday, barnaamijkood waaba dhammaaday. Wax jirdila ma jirin. Waa la i weydiiyey, maadaama markii hore aan gadoomiyaha i weydiiyey, gadoomiyaha aan ka adkaystay, waxaas ma jiran gadoomiyahan dhahay. Waxaan u dhahayna waxay ahayd 4 sano ka hor waxaan meel geliy kulley ciddii soo qaday ani kolley waa adi dad baa daba taagnaa.
Waxyaabaha maaragtay lagu soo eedeeyey, sida runta ah maanta runtii taagan tahay xaqiiqdahayna raggan horey baan isku uga wareystay xalay ilaa saaka, xaqiiqdana waan bixiyey. Marka saaka maxaan rabaa marka hadda mar labaad inaa eheladeeda baatiin idin caddeeyo arrintii lagu soo eedeeyey inaan luq aan mataqaana aan ku lahaa xilli hadda laga joogo 4 sano ka hor.
Taliyaha.